Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Halkani waxaa weeye waa boggeena Maskax Maal eed uga taqaaneen soo gudbinta cashirada. Maanta insha Allah hadduu yaraado waxaanu rabnaa inaan ka hadalno hal qodob oo muhiim ah. Qodobka maanta insha Allah aynu ka rabnaa inaan ka hadalno waxaa weeye waxaa la dhahaa conscious iyo subconscious. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fahansanin labadan eray ee conscious iyo subconscious waxaa la dhaho. Ereyo badan bay marka leeyihiin conscious iyo subconsciousku. Ereyo badan baa lagu macneeyaa, oo marar qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay subjective iyo objective, female iyo male iyadoo laleeyahay. Marka labadan erey marka waxaa weeye conscious iyo subconscious. Yacnaa waxaan ka wata waxaa weeye consciousku waxaa weeye waa maskaxda go'aamaha geynayso. Qofka hadduu rabo inuu guursado kale, ganacsi rabo inuu sameeyo kale, maskaxda waxaa la kabtanka ama naaquudaha go'aanka macnaha keenaya weeye. Subconsciouskuna 24-ka saac wuu soo jeedaa. Qofka markuu uu soo jeedo, iyadana way soo jeedaa. 24-ka saac qofka hadduu jeefa xitaa, subconsciousku way soo jeedaa oo ma ay seexato. Waata qofka markuu jeefa xitaa oo wax dareemayo weeyaan. Waxyaabaha keenaysa waxaa weeye subconsciouskiisa weeyaan, sababta subconsciousku ma seexato. Marka qofka bini'aadanka ah subconsciouskiisa wuxuu u sheego unba inta badan consciouska qaban subconscious qabanaysaa. Consciouskiisu waxay sheegto unba subconsciouskiisu sheegtaa. Yacni waxay ka dhigan tahay qofku waxa uu maskaxdiisa geliyo unba inta badan outputkiisa soo baxdaa. Yacni waxaan u jeedaa subconsciouskaadu haddii aad ka dhaadhicisid inaad wax qaban kartid, wax baran kartid, wax noqon kartid, qofka hadduu ku celceliyo ka dhaadhiciyo, waxay ka dhigan tahay qofkaas wuxuu aaminaya inuu wax qaban karo. Halka marka inta badan waxaa weeye inputkiisa qof gudaha suu ugu nool yahay bay ku xidhantahay inta badan bannaanka. Yacnaha waxay ka dhigan tahay environmentigu saameyn kuma yeelan karo haddii aad adig gudahaada aadan ka dhaadhicinin waxa aad doonaysid inaad qabatid iyo hadaftaada. Markaasaa le waxaa ka dhigan tahay kullamaa adigu aad gudaha qani ka tahay oo kullamaa macnaha aad adigu naftaada horumar gaarsiin kartid. Haddii adiga aad macnaha maskaxdaada iyo fahankaada aad horumarin, dee qof kale intuu ku imaado kuma horumarinayo. Markaasaa leeyahay waxaan ka wadaa adiga gudaha saad uga fikiraysid ama saad maskaxdaada gudaha u shaqaynaysa uma inta badanna bannaanka saameyn ku yeelanaysaa. Hadaad adigu ka dhadhicisa naftaadu inaad nin wax noqon kara tahay, wax baran kara tahay, waad noqonaysaa. Laakiin haddii aad gudahaada waxoogaa daciifnimo ku jirto oo waxoogaa armay noqotaa, way adagtaas aad ku gaadho. Ta keenaysana marka waxaa weeye inta badan waxaa la dhahaa qofka attitudekiisa iyo habfikirkiisa weeyaan. Marka fikradaha aad marka aad rabtid inaad gaarsiisid waa inaad maskaxdaada ka dhaadhicisid, aadna aamintid waxa inaad noqon kartid. Waada sababta loo qofka inuu intu meel fadhiisto ku celiyo "Waan noqon karaa, waan noqon karaa." Waxa ugu wacan waxaa weye macnaha inay subconscious consciousku inay qabsato weeyaan. Consciouskana marka ku celcelin badan bay inta badan iyada wax ku qabataa, ama laakiin subconsciousku iyadoo ama abayeelayso. Sidaas daraaddeed maskaxdeennu waxaa la dhahaa buuggan inta badan aan kasoo xiganaya waxaa weeye buugga Conscious iyo Subconscious. Buug la inta badan ku qoran yihiin, aad daaritaankaas ugu tegi kartaa. Qoraaga buuggaas waxyaaba ku sheegay waxaa ka mid ah qofku inuu maskaxdiisa ay ku jirto sida waxaa weeye isaga oo god dahab ka qodan yahay, godka dahabkaana dee adiga aad saa doonta uga faa'iidaysanaysid weeyaan. Marka consciouskeena marka iyo subconsciouskeena waxay ku xidhan tahay inaan annaga horta bal fahanno, kadib baan waxaan ka faa'iidaysan karnaa. Yacnaha qoraaga wuxuu soo qaadanaa tusaale ah biyuhu dee waa principle, xeerarku weyn, waxay iskaga bedelin. Biyuhu hadday Jabaan yaalaan iyo China hadday yaalaan iyo hadday waxaan ku dhahayay Jigjiga yaalaan ama meesha doonaan yaalaan.
Biyuhu waa biyo weeyaan, waxba iskama bedelayaan. H2O xeerka unbay haystaan. Birtu haddii la gubo way kala baxaysaa, saan ognahay. Xeerka inoo sheegayna waa principleka xeerka, macnaha inay birtaas ay kala baxaysaa. Dee marka muhim ma aha meesha ay taalla birtu. Marka saan kuleeyahay, macnaha waxay ka dhigan tahay muhimku ma aha kolba environmentiga joogtid, ee waxay ku xidhan tahay adiga saad hadba u fikiraysid oo kale. Yacnaha qawaaniin iyo xeerar baa jiro. Qofka xeerarka hadduu qaado, waxay ka dhigan tahay wuu guuleysanaya waddada hadduu qaado. Then haddii aynu fahnin marka maskaxdeennu waxa ku duugan, waxa weeye waa cajiib weyn. Wax badan baan soo saari karnaa, wax badan baynu noqon karnaa. Tusaale, Ilaahay wuxuu noo gartay inaan noqono bini aadan. Waxyaabahan xayawaan kaga duwanna waxaa ka mid ah Ilaahay fikrad buu, fikir buu maskaxdan dhex geli badan. Mayna fikirin oo Qur-aanka taba in badan lagu leeyahay soomatiidan kuwa fikiray. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay maskaxdeena fikir buu dhex geliyay. Xoolahaasaan ognahay ma fikirayaan, soo waxa farqiga u dhexeeya marka maxaa weye bini aadamkii xooluhu? Innagu waan fikiraynaa oo fikir buu Ilaah na siiyey, ama laakiin saan ognahay xooluhu ma fikirayaan. Then marka waa inuuna baranaa marka farqiga u dhexeeya conscious iyo subconscious. Labada markaa dad kala baratid, waxay ka dhigan tahay noloshaadu guulo badan baa gaarsiin doontaa. Casharadan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan isku dayi doonaa inaan kolba qayb soo gelin doono. Socod wanaagsan, aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.